Oo ku baabi'iyey ciidamadii Israa'iil. Mustaqbalka Masar iyo naftaydaa dhimanaysa yidhi. Suldaanka idin xukumo Warsangeri waa hal shakhsi. Mustaqbalka Warsangeri iyo isaga yaa mudan? Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu hogaamiyo. Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu wanaag faro. Suldaanka maxaa loo doortaa? Sharafta dadka inuu ilaaliyo. Looma doorto dadka inuu gumeeyo. Anaa hadda idiin sheegahaye, anaa idiin sheegahaye, dadka inuu gumeeyo looma doorto suldaanka. Hadduunan dagaal haddii ay noqoto oo sharaftiinu ku xidhan tahay idinku hogaaminaynin, haddii nabad haddii ay sharaftiinu ku xidhan tahay uuna idinku hogaaminaynin, waxaad uga habrataan ma garanayo. Waxaan idin leeyahay, isku dan baa tihiin. Maamul la yidhaahdo ama Maakhir la baxa ama Geed la baxa oo SSC iyo Maakhir ka kooban oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna dhista. Maamul hadda waa dhisan yahay, Dhulbaanta waa u dhisan yahay. Dhista dekadii abandonka laga dhigay ee ay Majeerteen ay ka dhigeen meel doofaarku ku ciyaara ee Laasqoray boodhka ka afuufa. Ileen Laasqoray baanu anagu iskuullada ku dhigan oo dekedaha Soomaaliya ugu caansan, dekadii kalluunka ee lagu sifayn jiray ahayd. Ya Boosaaso si ay dekedeedu u shaqayso yaa dekadiinni la xidhay. Nin rag oo qoodhiyo xeraalaha adigoo 9 bilood ku dhashay wiil kulaag inaad dhulkiisa difaacdo, Calmiskaad ku dhimato, dhulkaagiina suldaamada nimanka aad sheeganayso guryahoodii gabdho afkoo af gudguduudan lagu qoro guryahoodiina gudnimo ka badan anuu ma garanayo. Warsangeriyo, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadallo meel dheer buu tagaa. Warsangeriyow, Majeerteen intaad ku jirtaan walla gudnimo ka bix maysaan. Anaa idinla hadda walle soo Dhulbaanta markuu Idooriyo Majeerteen guudka go'aanka ka gaadhay meeshuu maraya saaka ma aragtid? Haa, gobonnimada meeshu taagan yahaa. Gobonnimada waxaa la yidhahdana xabad bay ka shaysaa iyo dhiig. Intaasaan idin leeyahay. Warsangeriyow, Dhulbaanta hal baan leeyahay: haddii ay Warsangeri diyaar u yihiin xitaa madaxweyne inay qaataan, siiya. Saasaan idin leeyahay. Taana halkaasaan dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay narrative-ka Daarood ee la garaacahayo. Cidda dhawaaqaysa "Daarood baa sidana, Daarood baa sidana", beerjilic naag baa ilmo garaac ku dhashay baa la yidhi. Waa MJ oo keliya. Dadkaan waxba ogeyn ma wax inaan tusa rabaa. Dagaalkii 1991 ee lagaga saaray Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, dagaal qabiil markii Hawiye u rogay ee layidhi dhulkaan difaacna ee saddexda madax la noqday, Mareexaan iyo Harti iyo Absame, saddexdaasaa dagaalka loo galay. Mareexaan iyo Absame dhulkoodii Carbiskay gaadheen. Morgan baa intuu ka baxay Kismaayo laga dhabar jebiyey, halkaasay daarintu ka bilaabatay. Dhinac Marjesna waa kii intuu ka boodaya ayar kaga daba tegay dagaalku Kismaayo ka dhacay. Daarood halkaasa laga dhabar jebiyey, Majeerteen buu ahaa. Dagaalkii markii dambena waa kii ay noqotay Ogaadeen iyo dadka kale ee dhinac Warjees uu Caydiid garabka saaray. Yaa sabab u ahaa? Majeerteen. 18-kii gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood oo lahaa inuu minority ka noqday yaa soo qaatay oo 4.5 soo qaatay? Majeerteen oo ma Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay iyo Carte. Daarood wiilashiisa Etoobiya la dagaalamahayay oona lafyaa dhiibay oo Etoobiya u dhiibay oo ka gadanhayay, iyadoo dhaqan Soomaaliyeed baa ina ahayn, qaarna electri ku dilay Majeerteen. Dhulbaante dhulka uu leeyahay, Dhulbaante dhulka uu leeyahay dispute area ayaa ka dhigay oo Idoor sheer kula galay, oo dhibaatada maanta taaganee dhowrka kun ee qof ay u dhimatay yaa sabab u ahaa? Majeerteen. Qofku hadduu xun yahay waa la iska jaraa. Jiidhkaaga oo xumaada waa la gooyaa. Lama gooyay dhihi jireen, waa la gooyaa. Anaa idin leh, saaka durba way dhawaaqahayaan. NFD Kenya in lagu daro yaa saxiixay? Iyada oo Kenya ay ogoshahay in ay Soomaaliya ka mid noqoto yaa saxiixay? Ina Cigaaliya waxaa saxiixay iyo ninkii Majeerteere ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre. Taariikh qoran weeye.
Daaroodnimada Majeerteen saaka uu reedina miidiyaha ka dhawaaqaya maxay tahay? Reexa marku maxay dhahaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Every action reaction, waxa aad keensatay ee adugu aad sababtay sakiin liq bay reexa marku dhahaan. Sakiin liq Majeerteenow. Waxa aad saaka la dhawaaqaysaan iyo Daaroodka kaarka la yidhaahdo xoqanaysaan saaka waa markii xaaladda jiqdan ku noqotay. Waa markii Warsangeli uu kacsan yahay saaka oo inuu Khaatumo noqdo uu diyaaru yahay oo isku darsadaan. Waa markii Khaatuma idinka go'day. Waa markii ogaadeen aad kala go'deen ee Xamse uu geed idinku xidhay. Ila nimanka Hawiyuhu way caabudaan Majeerteenka, inaad ogtiin iyo kala mooye. Imise madaxweyne oo halkaas soo maray bay ayar iyagoo gurguuranaya ugu tageen intay cadhoodeen Majeerteen yaa loogu tegay magaalada ilaah Garowe. Ninkaa ogaadeena meesha fadhiyaa yidhi annagaa wada dhalanay, hay dhaafi reeraha annaga. Majeerteen soo maaha, annagaa wada dhalanay. Geedis inuu ku xidhay isagaa go'aankaa gaadhay. Isagaa geedka ku xidhay, isagaa Hawiye inuu tago la soo heshiiyana diiday. Geedkana ninkaa laandheeraha ku soo xidhay. Nin walba oo Hawiye meesha yimaada intuu tago Garowe ka dhaanday jiray marka u dambaysa. Ya saakana yaa Daaroodahay, magacii Daarooday bay meelaha ka leeyihiin. Daarood wax la yaa ma jiro. Anaa hadda kule Majeerteen oo liq laandheeraad sheeganaysa fuul, dadnimadaad sheeganaysa fuul, waxaa tahay ha ku deeqo, isku filow. Ballanna waxaan kaaga qaaday, iga qora hadalkaa. Soo nin Daarooda may soo Majeertee soo Idoor ma aydaan dhihin waxaan isku furaynaa Gaalkacayo iyo Waqooyi Galbeed oo Idoor heshiis lamaydaan soo gelin. Ballan waxaa aanoo nin Ogaadeena kule Habargidir Gaalkacayo inay qabsatana soo xera Majeerteen ma aha, inay qabsatana anaa kaa ballan qaaday, taanaa sugu waayin. Lowga ninkii kaa guba xagasha lagaa gubaa. In ay Habargidir qabsato oo Daaroodkii difaacaya uuna difaacin oo aan gacanta ku dhigno oo aad adiga oo talla ay dhawaaq xumidiinna waa idin aqaanaa, yaa islaan yaa Daarood yaa kabla laha idinkooda aad timaadaan ood kabaha madaxa ku soo qaadaan anaa ku tusi doono liqtaana. Habargidir Gaalkacyo wax badan baa dagaal ka dhacay. Daarood baan idinkula dagaalamaya. Saaka bannaankay taallaa, anaa idin leh, bannaankay taallaa Gaalkacyo saaka. Gaalkacyo bannaankay taallaa. Taana waa mid inuuna Majeerta difaaci jiray, Leelkasaa difaaci jiray oo waxaa difaaci jira Mareexaan oo Dhulbahantaa difaaci jiray. Saaka qole difaacaysa miyay jirtaa? Maya. Haddii aad power tahay, waxay soo qorayaan MJ is power. Haddaad power tahay, maxaad keligaa u noolaan laadahay sida geedka saarka la yidhaahdo? Keligaa maxaad u istaagi laadahay? Maxaa Dhulbaanta hoosta kaaga geliyey? Maxaad la dhawaaqaysaa ood la karaysaa? Inaadan difaacan karin baad ogta. Dhulbaanta inuu kuu difaaca mooye. Maxaad kabla laxooda la haysaa iyo harti ooda la haysaa? Adaa harti cunaay. Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. Haddaanu nin kuumadaan absamaa, anigoo nin Ogaadeenana bannaankaasaan taagna. Dhulbaanta waa nin Dhulbaanta bannaanku taaganya. Maxaad u istaagi leedahay haddaad wax tahay oo aad super power tahay? Maxaad Calimsagaabuga Warsangeli ugu masaakiinta intaad shilmo u qaybiso dhalinyaradooda ugu laynaysaa? Iyagaan caqli lahayn, waa dad xoolaha Warsangeligu. Maad keligaa noolaatid? Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. You can do nothing because waxaa tahay geedka saarka la yidhahdaa tagay, qof la'aantii ma noolaan kartid. Laakiin sheekadaas waqti bay lahayd, waana soo afjarantay. Liq hadda anaa kuu sheegaye. Qaar baa waxay soo qoreen walaalo colooy waan xaad walaalo iska ilow sheekada. Majeerteen wuxuu yeela Daarood may wax kale ma yeelayo wallaahi, oo diinta Islaamka Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ogaadeen kale hadday midoobaan, Soomaali oo dhan Daarood inayna u baahnayn. Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. MJ dhibaato ay ku samaysa mooye, Daarood waxay tartamaysaa adugu carwa kaasee wax ay Majeerteen taraan Daarood wax yeelaan mooye. Ii sheeg nin meeshan tadaan soo qabanaya i kaadiya. Burhaan baa lay dhahaa buu yidhi. Car isoo qabuu bilaabay markaan meesha imid. Waad hadlaysaa adoon caytamin, waynu kala daw qaadanaynaa, sidii rag baynu u doodaynaa. Wax adaysaad meesha la imanaysaa. Mar baad hadli, mar baan hadlayaa. Haddii intaa la waayo waan kugu jarhaya. Anugu ma aqaana caytanka, anugu ma aqaano sida dumarka in layska garab hadlana ma aqaano. Burhaan ninka la yidhahdo kaamirada soo codso, isku kaana dhegaysta ninkaan.
Soo qabsa ninkii Burhaan, car isoo qaba anoon hadlinba bilaabayo. Soo qabso, soo qaba dheh. Kuma arka magacaaga, ma arkeen Burhaan ninka la yidhaahdo ee anoon hadal isoo qaba lahaayo. Ya isoo qaba dheh. Ukaadi ninkaa isku kaana dhegaysta. Wejidaa la ii arka waa in lagu arko, waadna doodaysaa. Qabso, wuu ku ag yaallaa Burhaanow. Car isoo qabada bal waxaad lahaysay eed la karaysay aynu isla aragnay. Qabso, waa ku hor yaallaa miigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nin isqariya lama hadlo, waa in lagu arko facekaaga, waa in la arko, waan doodaynaa.
Maya, meel korontona ma joogo, meel korontona ma joogo.
Iska igu salaan reeraha marka igu salaan markaad koronto tagtay iskeen.
Hadda ila hadal, ila hadal saaxib, ila hadal. Jaanu ma ay tabeen, nin oday baan haye, ila hadal, hadal.
Ma hadlo anugu, lama hadlo qof silqarinaya, weligii lama hadlin. Sharcigaya ka mid mahaadeer. Koronto meel lama joogo, haddaada joogin maxaad ku hadli? Iska gabbo. Nin facekiisa sidaa la ii arko la oo arka ayaa rabaa anugu oo doodahayo xiniyihiisa fuula. Anu miyaan isqarinayaa? Maya. Ya nin isqariyey lama hadlo. Waa in wejigaaga sidan la ii arko lagu arko. Haddaada ku dhicin ha hawaysanin meega. Sharciga soo qabashadayda ka mid maaha walaale nin isqarinaya. Ya wejigiisa ninaan la aragoo sida la ii arkayo loo arag oon xiniyihiisa fuulin oon isku kalsoonayn ma soo qabta inaadan hana isoo qabana haydhiin. Muxsin Mahdi waan kugu darsanayaa. Goox Maxamed ninka la yidhaahdo qabso, wejigaagana waa in la arko, wejigaagana waa in la arko. Ninka kula hadlahayana waa nin professional, accentiga aad ku hadlaysaan xitaa dareemaya. Adigoo idoora haddaad iska dhigto majeerteenna waa ku soo qabanayaa. Nin walba oo hadla luqadiisa iyo accentiisigaan garanaya anugu. Qabso Goox ninka la yidhaahdo qabso. Goox soo qabaa tiri, waa ku agyaalla maago. Gooxa uu soo qabaa tiri. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wejigaaga waa in la arka inaadeer.
Wejigayga dee toosh baan ifinayaa ee horta meel madow baan fadhiyaa.
Maya, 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 waan kaa diiday. Sharciga ka mid ma aha. Wejigiisa ninaan la arag ma la hadlayo. Ninkii meel madow ku jiro ha qabsanin bahalka. Wejigaaga sida la ii arko een bannaanka u ah la isu soo dhig. Haddaad meel madow joogto ha qabsanin. Ciddaa dooni baa haw. Ya Ibraahim Cawilow qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Meeg waa ku ag yaallaa, wejigaagana waa in la arko. Ibraahim Cawil, Ibraahim Cawilow qabso. Soo qaba ay tir kamerada iga codsatay, qabso baalka. Waa ku salaamahayaa. War yaa soo qabtaa? Yaa wejigiisa gadanaya sidaydoo kale? Wejigiisa yaa gadanaya oo doodi kara oo ama MJ difaaci kara ama idoor difaaci kara? Yaa difaaci kara? Waxay isla qarinayaan waa dadaan isku kalsoonayn. Waxay rabaan meega inay meelaha ka caytabaan iyagoo isqarinaya. Nin isqariyey muxuu rag lama doodi kara dee. Ninku waa inuu bannaanka isdhigaadeer macaana xiniyahaaga bannaanka dhigo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay, ma is cunayno. Okay, Burhaan baa hadda, Burhaan baa ogolaaday. Meel madow baan joogaa buu awal lahay ukaadi, hadda ogolaaday. Burhaanow haye qabso, waa ku ag yaallaaye. Inaad dhufays noogu jirta waanu dareennay. Haye, wejigaaga waa in la arko.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum. Oo maxaad afka u duubatay?
War anugu meel virus joogaan, Afrikaan joogaan, virusna sokorna waa qabaa, ilaa.
War khiyaaliga orod igala tag. Ninka nin lo adeer afka layma soo duubta aniga. Afku ii soo duubtay, wejigaagaana la rabay. Markaasu wuxuu ku leeyahay meel virusaan joogaa. Are you okay? Yeah. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi oo qabso.
Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi Maxamed Axmed marka hore wuxuu lahaa koronto meeshaan la jooga ma joogo, haddana wuxuu yidhi virus baa jiro, afkaan duuban hayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Alo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Cabdirabbi oo qabso. Ya wuxuu yidhi Burhaanow, anigu fulay baan ahay, waa runta, anigu laakiin bannaankan anaa laagow. Waxaa tiri markii hore nal meel le ma joogo, nalkii baad noo daartay, haddana afkii baad duubatay. Ma gabadh gashaanti oo 15 jir oo aroosaa tahay inaadeer oo se dumaashiyadeed soo seediyeen, dumaashiyadeed subaxi soo booqdeen? Inaadeer, maxaad la dhuma? Wejigaaga maxaa qarinaya? Ma doodi kartaa? Car soo qabadi waxaa ka dambaysay marna inaad afka ii duubato, marna aad tidhaahdo yacnaha waxaan jooga meel virus leh. Virusku yuuna kugu dilinaya, halkaaga iska fadhi marka.